Guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa dalka ka ambabixiyay xildhibaan Olivier Cadic oo mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka wadanka Faransiiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku sugnaa. Xildhibaan Olivier Cadic oo maanta ka dhoofay garoonka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu kala kulmay Somaliland, isagoo sheegay in nabadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay tahay mid hana qaaday. Waxa uu sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey goobihii uu soo maray, isagoo bogaadiyey dhammaanba nidaamka iyo weliba amniga Somaliland. Waxa uu sheegay inuu gudbin doono dowladda wadanka Faransiiska wixii uu ka arkay Somaliland, hordhigi doono qadiyadeeda.
Kulmay bulshada Somaliland.
We have to see the situation with humility, and I don't think I can only with my trip change the situation. What I think is I can share what I've seen, what I've heard with my colleagues in the French Senate, try to attract them to come to Somaliland to make their idea by themselves about the situation. And I hope and my wish in that this trip is the first of a long series like what we did with Taiwan when I came with the first delegation. Then after different delegation came, I'm sure that many of my colleagues will be interested to discover the
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si anba bixiyey xildhibaan Olivier, waxaana uu ugu baaqay inuu qadiyadda Somaliland horgeeyo baarlamanka, isagoo dhaqanka Soomaalida iyo weliba calanka Somaliland iyo astaanta qarankana ku anbabixiyey kuna sii sagootiyey.
Oo maalmaha Somaliland ka mid noqon doona. Waxaa noo yimi 4 cisho ka hor, bisha 2deedii, isla markaana maanta laga dhoofayo saaxiibkay Olivier oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlama ee Senate-ka Faransiiska. Ma aha boos weyn wey delegation Faransiisku uu leeyahay oo ka weyn oo inoo yimi ma jirto. Waan ku faraxsanahay martiqaadkii hore ee uu December noo fidiyey annaga dhigayaga, isagoo dhigayaga ah, ee aanu ku tagnay dalka Faransiiska. Inkastoo anugu aan Ingiriiska ku xanuunsaday, laakiin adviser-kayagii iyo xildhibaanadii golaha kale ayaa tegey. Tii teedii unbay tanno la mid tahay, oo uu weliba dee maalmihii 6da bilood aynu dagaalka ku jirnay dib u riday marka mar hore inuu yimaada. Aad baan ugu faraxsannahay inuu waddanka yimaado, inuu arko, inuu la kulmo madaxweynihii qaranka, inuu la kulmo guddoomiyihii guurtida iyo ku-xigeenadiisii iyo aniga oo guddoomiyihii arrimaha dibadda ah. Maantana waan sagootiyeynaa indhihiisa inuu ku soo arko isagoo meel walba keligii soconaya. Waan ku faraxsannahay. Ma noqon doonto markii ugu horreysay ee markii ugu dambeysay. Olivier, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddu, waa nin inaga mida maanta, hadalkiisiina waa arkayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii Gabby Wilson markuu golahoodii tago uu warbixin qiimo badan ka jeedin doono waddankiisii iyo golihiisii. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Safiirka Cabdiraxmaan oo soo kaxeeyey oo safaaradda Faransiiska jooga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa. Maareeyaha dekedda, maayarka, badhasaabka, all over the world, cid kasta oo uu la kulmay, jaaliyaddii Faransiiska, government-ka, dowladda, qof kasta oo uu la kulmay, isagoo personal buu tegey. Ma aha qof la update gareeyey, waa qof hay-adihii qaranka oo dhan soo maray. Warbixinta uu ka jeedin doono golahoodana ka hor dhici maayo anugu, isaga u taallaa. Amba markaan xaggooda ka imika ayaga waa ka jeediyey. Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Wabilaahi towfiiq. Xidhiidhka iyaguna xidhiidh kuwii hore.